Ilaa shalay ilaa maanta waxaa xayiran oo qasaawasalan iyo isdhexqaad ka jira sistamkii gaadiidku dekadda u geli jiray. Bal maanta marka la yidhahdo DP World, dowladdii dhexaa gaadiidku waa xayiran yahayo, iskaashatooyinkii iyo waxyaaba noocaasaa lagu heshi waayo, bal sawirka iyo imageka bixinayso.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Maxamed Aadan Jirde iyo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Saaxil Axmed Cali Faxle oo shir jaraa'id si wadajira ugu qabtay xarunta dhexe xisbiga mucaaradka ku leeyay magaalada Berbera ayaa waxa ay cambaareeyeen arrinta ciidamada booliisku ay ku xidheen gudoomiyaha iskaashatada ururka gaadiidka waaweyn ee Towfiiq iyo weliba xarunta iskaashatadaasi ay ciidamada booliisku haystaan maalintii labaad. Waxay wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland usoo jeediyeen inay ka dhex baxdo iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Towfiiq, waxaanay tilmaameen in iskaashatadaasi ay ka mid tahay iskaashatooyinka kale ee ka jira uun magaalada Berbera, islamarkaana aanay ahayn in dowladda dhexe ay soo farageliso.
Ta labaad, waxaan ka hadlayaa dhacdadii khayru sharciga ahayd ee shalayta ka dhacday magaalada Berbera. Dhacdadaasoo ahayd guddidii gaadiidleyda ee degmada Berbera oo dooranaya guddoomiyahoodii iyo guddoomiye ku-xigeenkoodii iyo qaabkii sidii ay u dooran jireen wuxuu dooranaya ayaa waxaa soo faragelisay wasaaradda gaadiidka. Xukuumaddii Kulmiye waxa ay caadaysatay hudheel haddaad furanayso inay mulkiilaha iyadu kuu soo magacowdo ama cidda kuu maamulaysa inay iyadu kuu soo magacowdo. Heerkaasay maraysaa. Soorjaynu ogeyn oo soonyaynu ogeyn oo bal kuwaasi waaba hay-ado caalamiya oo haddii heer qarana. Guddidan gaadiidleydu waa guddi degmo, waxay la mid tahay guddida hiliblayaasha, waxay la mid tahay ururka qudradleyda, waxay la mid tahay, waa degmo. Markaa waxa wasaaraddii u keenay ee ay u soo faragelisay ayaa qaldan. Waa barnaamijka qaldan ee isdhexyaaca Kulmiye. Waxaan hudheelka lagu careeyey.
Ilaa shalay ilaa maanta waxaa magaalada Berbera ka taagan qas ka dhashay guddidii gaadiidleyda oo ay wasaaraddii gaadiidku soo faragelisay. Xaaladdaas soo abuurtay in agaasimiina qaybo ka mida guddida ama ergada, sida sharciga horta ee ay wax u soo doortaan, ergooyin 51 baa soo doorata guddoomiyaha iyo xogeyaha iyo ku-xigeenka. Tiibaa lay leeyahay agaasimihii guud baa ama dee sida dhacday ee xaqiiqada ah ayaa qayb yaroo ka mida meel ku xeraystay oo guddoomiye iyo system ka soo doortay, oo kuwo kalena meel bannaana bay ku qabsan, shir madax bannaan ay ku qabsanayaan guddoomiyihi ku-xigeenkooda, de xaqna way u leeyihin. Waxaanu isweydiinaynaa dee dowladdu roolka ay ku leedahay ama wasaaraddu roolka ay ku leedahay iskaashatadan heer degmo. Haddii dhibaata ka timaado ama conflict ama dhibaatooyin dhammaan waaye ama wixii la mid ah, waa suurtagal inay dee dowladdu soo farageliso oo ay wasaaraddu soo farageliso. Laakiin iskaashato heer deg, sababta agaasimihii dee anigu agaasimana gaadiidleyda kumaan ogeyn haddaanay dee waaraadloo qarsoonayn oonu dee saa u joogin meesha agaasimaha la yidhaha Cumar Sayid. Haddana waxaa la sheegaya inay jiraan niman xidhxidhan. Runtii waxaan isweydiinayaa, xukuumaddii Kulmiye ma dowladaha hanti wadaagay isu beddeshay? Dimuqraadiyaddeenu sheegi jir xaggee ka dhacday? Waa la isweydiinaya. Waxaad moodaa mar walba in sharciga la garab marayo doorashadooda isagu masiirkeeda go'aan ka gaadho. Waa arrin qaldan, waa arrin xorriyaddii shacbiga iyo iskaashatooyinka madaxa bannaan meel uga dhacaysa. Arrintaa waanu ka digaynaa, waanu ka digaynaa, waanu ka digaynaa. Ummadda ma anfacda baanu leenahay laga. Ilaa shalay ilaa maanta waxaa xayiran oo qasaawasalan iyo isdhexqaad ka jira sistamkii gaadiidku dekadda u geli jiray. Bal maanta marka la yidhahdo DP World, dowladdii dhexaa gaadiidku waa xayiran yahayo, iskaashatooyinkii iyo waxyaaba noocaasaa lagu heshi waayo, bal sawirka iyo imageka bixinayso. Cambaaraynaya waxaa qaladkaa dhacay ee.
Mubaarak Nirig, Sahan TV, magaalada Berbera.